Siday ku suuroobaysaa ninkii shalaydu kuri Subeer Awalow waad uraysaan oo taladiinna waa uraysaa, intuu halkaa ka baxay idin aflagaadinu maanta idhahda hablahoodii baan aan soo khasbayo, maaragtay, aan ka hadhi waayey, sida ina Carmiyo kale inuu xaafadihiina ka furto oo maxaan ku dhahday xafiista ka furto. Ninkii yidhi Muuse Bixiya habar walba waa uraysaa ee bartaa ka baxay, inuu guryihiin iyo xaafadihiinna xafiista ka furtaa. Inanta Habar Jeclay isaga raacday waxay dhahayd Muuse Bixiya habar walbaanu ridaynaa. Inanka Habar Jecla waxaa Muuse Bixiya habar walbaanu ridaynaa. Siduu guryihiinna iyo jaamacaadkiina iyo xaafadiinna u joogaa ninkaa marada casita? Bal Subeer wal arrinta ka jawaaba.
Inaadan bilaadhiignimo u joogaa haddii run la doonayo. Bilaadhiigin baynu nahay. Walaa siyaasigeena bilaadhiiga, walaa hablaheena iyo inamadeena bilaadhiiga. Anu waan garanaya xaggan muxuu ahaa laynaga haysto, maa sixrannahay, maynaan fayoobeyn, maxaa inaga qaldan? Intaasoo nin ayaa nin u hadlay xusbigee muxuu ahayeyn xoog iyo xiniinyaba dul dhignay. Intaasoo nin oo xusbi kale ahoo mara casabaa usoo jawaabay. Hal nin oo muxuu hayay inaga ahoo hadlay ma jiro. Hal siyaasi dal iyo dibad meeshuu doonaa joogee oo hadlayo intuu afka furtay u jawaabo oo yidhi warda ninka maxaad ku boobteen, maxaad ku haysataan, ma jirto. Markaa ma garanayo inagu si alla saynu nahay. Anu waan yaabanahay, wax naga qaldan ma garanayno, wax weyn bay naga qaldan. In dib laysku saxo weeyaan, in muxuu ahaye caqli la isticmaalo weeyaan. Wixii shalay dhacay baa la arkayey, wixii ka dhacay muxuu ahaye intii la shiray laba qoloba gooni u shireen waxay sameeyeen baa la arkayey. Qoladii qoladan marada cas ku heshiisay ee Ceelaf Weyn kaga dhawaaqday madaxweynaha aan loo diranin ee shalay lahayd inaanu Muuse ridnaanu ugu talagalnay, inay afarta kurtinays haystaan baanu ugu talagalnay. Ninkii shalay lahaa maanta inuu annagana soo doontuuna soo raadsado. Ina Kaahinka la sheegayo ee laleeyahay ina Kaahin abtibaa loo yahay, abti horta wax la yidhahdaa ma jirto. Muusaa lagu dayn lahaa, hooyadiioo nool baa laga xishoon lahaa, ina Cigaal baa la dayn lahaa. Cid abtinimo lagu saamaxayaa ma jirto. Ninka 40 sano anagoo tuurta ku sidanay oo le abti baan loo yahay oo le wuu noo dhaxaya, ninka ka xishooda naga xishoon waaye ee ilka abeeso hooska xiriirsane reerkooda hoos kala socday ee markii muxuu hayay ay buurta saarayeen reeraha kaley lahaayeen annagaa xeerka idiin jebinaya.
Waxaasoo dhan waynu ognahay.
Markay heshiiska
Waxaasoo dhan waynu ognahay. Ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi waad i dhegeysanaya codkiisii. Markuu xilka hayay inta dhallinyara ee uu ka saaray shaqada mataa idi dhegeysanaya.
Dhegeysi.
Anaa hadda idi dhegeysanaya.
War duuba, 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 inoo duuba.
Ugaas, kaydkaaga idaacadda qaybta inaadeer waxaan u baahnaa meel aan de ka hela bal kaydka, waayo dhalinyaro fara badan baa jirta aan
Halkana ka duubta haddii alla idmo. Qolooyinkiina hoosta joogana inoo sheergaraya, maadaama qaybtii labaad ee barnaamijka ay tahay. Codkiisa anaa idiin sii daynaya. Waxaan saanu idinka rabaa, keligay baa ku filan haddaa ila shaqaysaan. Xafiis kastuu furto habeenkii baynu waxa weye wax la dhex yaallaba qaadanayno. Daanteenna ma iman karo min Burco ilaa iyo deegaan walow Subeera walaa. Calankaas waa ka mamnuuc, waa ka xaaraantinimaynayna.
Dhiigga ayaa ina siisanaya, kartida ayaa ina siisanaya.
Aniga igala shaqeeya arrintaa.
Anagu diyaar baanu nahay, kartidaa ma leeyihiin dhalinyaradeenii?
Anaa sida loo qabanaya halkan ka sheegi maaye, idinku igala shaqeeya guda iyo dibadda.
Arag weerar baa shaqadaa qabsanaya.
Habeen walba waxaasana waa shaqadaydii. Habeen walba xafiisuu leeyahay baynu daanteena ka rarayna, yaanu inoo soo gudbin. Keligay baa ku filan, aniga ii daaya. Ku soco, sii daa inanta.
Inaadeer, Ilaahay horta inaga dhexdeena, inaga Subeer Awal ahaan dhexdeena, Ilaahay quwaddeena haystuso, quwaddeena Ilaahay haystuso. Anu waan yaabanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa minbare ilaa galbeed ilaa Lowyacadda ilaa iyo muxuu haayey Burcashishadeeda in Ilaahay quwaddeena tuso, aynu hal mar one unit noqonaan. Ilaahay ka baryaya. Cid aan u baahannahay oon Ilaahay ahayn ma jirto. Haddaynu cid soo saaranayno, haddaynu xisbi la soo baxayno 10-ka dambe, haddaynu wax walba samaysanayno, wax la yidhaahdo wixii muxuu ahaa laisku dari jiray, qolooyinkii laisku xiriirin jiray, wax la yidhaahdo reer reer ku kab aynu u baahannahay ma jirto. Ilaahay baynu u baahannahay, quwaddeena Ilaahayna tuso. Dhallinyaradaadna waxaan leeyahay, dhalinyaroy baraaruga.
Oo toosa oo dhiigga isku yeela oo say dadku u shaqaysanayaanay danahooga u raacanayaane afku usoo wada dheerayahay, afku haydiin wada dheeraado oo ciddii hadashaba u jawaaba. Maxaa idin haysta? Muxuu ahaye u hadli laadiin? Meedi danihii reerka? Inankii yaraa ee suldaanka ahaabaa laleeyahay suldaan maaha. Ninka suldaan yiraahda buu buur madow halkaa kala isaga yaa caleema saaray? Halkee lagu caano shubay? Halkuu suldaan ku ahaa? Caddo gudayaa suldaan ka dhigtay? Yaa caleema saaray? Maxay indhuhu inagun inoo qabtaan? Muxuu tooshku inagun inoo qabtaa? Maxaa inagun dadka inagu diray? Maxaa daalacan naga dhigay annaka dadka kale ka dhigay? Muxuu ahaye wax hagaagsan waxooga sax ka dhigay, waxeenana qalad ka dhigay. Waa wax la yaab leh. Waxaan dadkan laga dhex kalluumaysanaye marba mid muxuu ahaye hoos loo gelaye, ka kale qolo bariisii qolo baasta laleeyahayna waxaa leeyahay qoladaa baastada tootali ha la jaro, sidii reerihii inaga horreeyey kursiga doonayay ay reer baasta u jareen ha loo jaro. Yaan lala sheekaysan, yaan talo laga qaadanin, yaan la muxuu ahaye lasoo dhawaysanin, yaan hadalkooga la maqlin. Waxay sheegaanna mid qaar ka daba beeniya. Samaysano oo beriya aan samaysano. Danta reerka iyo dadka muxuu ahaye danta subeeriyada ha laga shaqeeyo oo ha la tooso, hurdadan ha laga kaco. Ku soco arag weeraro, anigu waan kacsanahay.
Waayahay, anigaa ku yar soconaya, koleygaas ku yara mashquulsay.
Ku soco, ku soco walaal.
Horta niyow.
Waxaan doonayaa inaan idin dhegeysiiyo.
Waay, noo sheeg, noo sheeg.
Waxaan doonayaa in Subeer Awal aad dhegeysataan, codkiisa inaad dhegeysataan.
Awal waxba iskuguma kaaya hadhin baa buu yidhiba ninkaasi. Wax alla wax iskugu kaaya hadhay ma jirto.
Alwaran ku yara socdayo.
Waay, waa ku dhibay inaad yar codkaa in yara sii daaya. Aniga haddaad Subeer Awal ila shaqaysaan, ballan waxaan idinku qaadaya in deegaan Subeer Awal aan calankaa lagu arag. Meel walba, xafiis walba 10 wiil baan u qaybinaya habeenkii ka adeegta. Waynu ka mamnuucaynaa inaan xitaa hoteeladeenna aanu ku qaban shir baynu wallahi ka mamnuucaynaa, yaanu inoo soo tallaabin. Siduu u yidhi Subeer Awal, hoteeladiinna uraysa, waxba iskuma keen hadhin, waxba iskuma yaanu inoo iman. Waa dhulka ka taagtaan. Eega inan taabar jecla say u fakeraysay nacaybkay Musabix u muujisay. Wiilka habar jecla nacaybka Musabix u qabay eega. Wiilka iyo inanta Subeer Awal, hooyada Subeer Awal, aabbaha Subeer Awal, waanu mowqifka uu qaatay baynu la qaadanay, waanaad qaadataan wey. Cidi dhegeysiyo cadaawaddu idin qabo.
Inaan rag badan hadee
Codkaas sirtaa dhegeysta.
Fiican oo raganimo leh. Inta la yaab Nuuxtaan Mustafow iyo ina shaqale waxay iska bedelayeen ciidanka qaranka muddo 20 sannadood ah baa midba mar keliya noqonaya. Waxaan u malaynayaa malaa mar uu Riyaara joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay waxyaar sanad iyo laba intaa kala yeegaysa. Sanad walba Etoobiya waxaa loo dirayey commandos, waxaa loo dirayey dad kuliyadda soo barta hogaaminta staff college. Waxaa 70% ay ahayd dadkaasi qoyskooda saamuusan.